Dalka Maraykanku wuxuu ku suntan yahay taariikh dheer oo ku salaysan faragelinta ay wasaaradda arrimaha dibaddu ku hayso dalalka kale ee caalamka, iyadoo qaar badan oo ka mid ah faragelintaas lagu xusay diiwaanada taariikhda dalal oo kala duwan. Siyaabaha Maraykanku u farageliyo dalalkan waa ay badan yihiin, waxayna u dhexeeyaan howlgallo qarsoon oo ay hay-adaha sirdoonku fuliyaan iyo kuwo ciidan oo militari ah. Waxaana faragelinta Maraykanku ka geystay ama uu weli ka wadaa dalal badan oo ay ugu horreyso Banama, kuna xigaan dalal dhowr ah sida Kuuba iyo Iiraan oo ay labaduba cunaqabatayn ku soo rogtay. Waxaa iyana aan faragelintaas ka badhnayn oo duulaan kala duwan lagu qaaday Afghanistan, Ciraaq, Soomaaliya, Bosniya, Haiti iyo weliba Kosofo, kuwaasoo ay gaadhay burbur xooggan iyo weliba inay malaayiin qof oo shacab ah ku dhintaan. Safaa Khaliifa oo wax ka falanqaysa arrimaha siyaasadda ayaa daraasaad ay ciwaan uga dhigtay Maraykanka iyo faragelintiisa qaawan ee arrimaha dowladaha kale oo ay ku soo bandhigtay bandhig caalami ah oo ka dhacay magaalada Alexandria, waxay diiradda ku saartay oo bayaamisay nooca istaraatiijiyadan iyo xiriirka ka wada dhexeeya danaha dhaqaale iyo geopoliticska iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay mar walba door muuqda uga ciyaarto arrimahan. Wuxuuse Maraykanku habdhaqankan uula soo baxay oo faragelintiisa uu si toos ah u bilaabay markii uu burburay derbigii Baarliin kadib oo ku beegneed 9-kii bishii Noofembar 1989-kii, derbigaas oo astaan cad u ahaa kala qaybsanaanta dunida ee ay ku kala qaybsanayd laba qaybood oo fikir ahaan iska soo horjeeda, taasoo ay xigtay colaad dheer oo qadhaadh oo u dhexaysay Maraykanka iyo Sofiyeetka. Dhammaadka colaadaas oo markii dambe gundhig u noqotay bilow waa cusub oo Maraykanku kula wareegay awoodda talis ee dunida. Intaa kadib, bilowgii 90-aadkii qarnigii hore, arrinta faragelinta dalalka shisheeye ee ku hoosgabanaya gargaarka bini'aadanimo ama magaca mucaawinadu waxay noqotay mid ka mid ah arrimaha ugu caansan ee horyaala caalamka ee laga muujiyey walaac, iyadoo xilligan la joogana khilaafka ka jira dalalkaas iyo isku duubni la'aantuna ay kusii dhiirigelisay Maraykanka inay si dhab ah u farageliyaan, iyagoo ku hoosgabanaya waxyaabaha halkudhigga u ah sida gargaar bini'aadanimo ama xalinta khilaafaadka iyo soo celinta dimuqraadiyadda. Maraykanku wuxuu u arkaa in xiisad ama khilaaf kasta oo gudaha ahi uu ka dhigan yahay xadgudub iyo ku tumasho lagu tumanayo xuquuqul insaanka ama dimuqraadiyadda ee dalkaas uu u arko mid khatar ku ah danihiisa iyo danaha xulafadiisa kale ee caalamka. Sidaas awgeedna Maraykanku wuxuu iska xidhay arrimaha gudaha ee dalalku u madax bannaan yihiin oo iyagu xallisan karaan iyo shuruucda kale ee dhanka siyaasadda iyo amniga ee caalamka ee saldhigga u ah Chapter 7, kaas oo ah axdiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku sharciyeysato faragelinta dalal xor ah oo madax bannaan. Waana tan Maraykanka u sahashay kadib dhacdooyinkii bishii Sebteembar 2001-dii inay u furanto irido badan oo ka awdanaa, una amba qaaday marxalad taariikhi ah oo leh laba weji, taasoo gebi ahaanba dhanka kale u rogtay habdhaqankiisii faragelin dibadda ah. Waxayna tani ku soo aaday muddadii uu maamulka madaxweyne George W. Bush xukunka joogay, tanoo xilligaas saameyn weyn ku yeelatay isbedeladaas asaasiga u noqday guud ahaan jihaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Intaas kadibna Maraykanku inuu si iskiis ah isku xilqaamo arrinta loo yaqaano la dagaalanka argagixisada waxay noqotay tan ugu weyn ee siyaasadda Maraykanka diiradda saarayso, taasoo xilligaasina ay soo baxeen erayo cusub oo ku jiray qaamuuska siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo istaraatiijiyadda amniga qaranka, gaar ahaan qorshaha qaadista duulaan hordhac ah oo si degdeg ah. Isaga oo ka duulaya arrimahan ayuu Maraykanku hadafkii uu rabay uu ka helay ururkii Alqaacida, kadib markii hogaamiyaashii ururkaas ay sheegteen mas-uuliyadda weeraradii Maraykanka 11-kii Sebteembar, wuxuuna bilaabay dagaalka Afghanistan 7-dii bishii Oktoobar 2001-dii, muddo ka yar hal bil kadib markii ay dhaceen qaraxyadaasi. Waxaa iyana xigay dhacdooyinkaas oo uu Maraykanku duulaan qaawan ku qaaday Ciraaq bishii Abriil 2003-dii, inkastoo caalamku soo saaray baaqyo looga soo horjeedo duulaankaasi. Dhinaca kalese, waxay dagaalada gardarada ahi ay iyana saameyn ku yeesheen guud ahaan siyaasadda arrimaha dimuqraadiyeynta ee laga waday dunida, iyadoo khaladaadkii ay samaysay dowladda Maraykanku uu ahaa inay isku dhaftay howlgallada la dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo yagleelidda nidaamyo cusub oo siyaasadeed oo guud ahaan ka hirgala dalal badan oo Bariga Dhexe ah oo Carab ah iyo kuwo qaaradda Afrika ah. Waxaana xilligaasi socday nidaam loogu yeedho mashruuca dib u habaynta siyaasadeed. Waxaa kaloo Maraykanka miiska u saarnaa dhowr hindise oo lagu qaabaynayo siyaasadaha dalalkaasi. Maraykanka oo in badan soo waday mashruucan ayaa isaga oo tijaabinaya fikirkaas markii dambe duulaan cad ku qaaday Ciraaq.
Isaga oo ku andacoonaya inuu doonayo inuu Ciraaq ka hirgeliyo nidaam dimuqraadi ah marka meesha laga saaro taliskii hore ee uu hogaaminayay Saadaam Xuseen, si inta ka harsan ee wadamada gobolkaahi ay tusaale u noqoto. Waxaase taa beddelkeeda laga dhaxlay duulaankaas sannado adag oo dalku galay iyo marxalado culus oo soo wajahay bulshada Ciraaq, kuwaas oo kale ah barakacaya geerida boqolaal kun oo reer Ciraaq ah. Waxaase taa ka daran, kadib markii ciidamadii Maraykanku ay ka baxeen Ciraaq 2011-kii, waxaa soo ifbaxay kooxda ISIS oo ka mid ah kooxaha ugu halista badan inta adduunka lagu arkay, arrintaas oo dalka mar kale gelisay dagaallo aan dhammaad lahayn oo uu dhiig badani ku daatay. Iimaad Cali oo injineer qaybta korontada ah ayaa yidhi: "Dalku sidan oo kale muu ahayn markii uu Saadaam joogay, maxaa yeelay dad badan ayaa halkan haatan lagu dilaa. Intaa waxaa sii dheer wax la'aan iyo adeegyadii bulshada oo aan jirin. Dalkeennina waa baaba'ay sida aad ogtihiin. Hadda waa koronto la'aan, adeeg la'aan, wax walba waa baaba'een oo ay ka mid yihiin daarihii quruxda badnaa ee Baqdaad lahayd." Dagaalka Ciraaq waxay ahayd arrintii ugu weyneed ee uu Maraykanku si cad faragelintiisa shisheeye ee arrimaha dalalka kale u caddaysto, inkasta oo istaraatiijiyadda Maraykanku had iyo jeer yihiin kuwo qarsoon. Balse marka la fiiriyo dhanka kale, danaha Maraykanku waa kuwo intaa ka durugsan, mar haddii ra-iisul wasaarihii hore ee Iiraan ee sida dimuqraadiga loo doortay intii u dhexaysay 1951-dii iyo 1953-dii ee Maxamed Musadaq isagiina xilka laga tuuray kadib markii uu horseeday dadaaladii lagu ilaalinayay saliidda Iiraan, wuxuuna dalka ka caydhiyey shirkad Ingiriis ah oo loogu yeero Anglo Persian Oil Company oo hadda loo yaqaano British Petroleum, taasoo muddo badan maamuleysay shidaalka waddankaas. Tallaabadan ayaa ahayd mid ay dadka reer Iiraan aada ugu riyaaqeen, taasoo geesta kalena argagax weyn ku abuurtay dhaqaalaha iyo danaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee saliidda reer Iiraan. Sanadkii 1953-diina dowladdii Maxamed Musadiq ayaa afgembi lagu fuliyey kadib markii xukunkii Shaah Iiraan uu soo saaray wareegto xilka lagaga qaadayo, waxaana Musadiq kadib lagu xukumay 3 sanno oo xariga, halkaas oo uu ku noolaa xabsi guri ilaa sanadkii 1967-dii bishii Oktoobar. Bishii Agoosto 2013-kiina dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u qiratay doorkii Maraykanka uu ka ciyaarayay afgembiga kadib markii ay soo bandhigtay dukumentiyo hore oo sir ah, taasoo muujinaysa inay mas-uul ka ahayd qorshaynta iyo fulinta afgembiga. CIA-da Maraykanka oo qiratay in afgembiga la fuliyey kadib amar ka soo baxay dhankooda ayaa sheegtay inuu qorshe howleedkani uu qayb ka ahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxayna dukumentiyada ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee 2017-kii ay muujinayeen walaaca ay xilligaa ka qabtay korarka afkaarta shuuciga ah kuna sii fidaysa gobolka. Waxay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku geysatay dhibaato iyo colaado badan oo haatan weli ka aloosan Bariga Dhexe. Waxaase diiradda u saaran oo ajandaheeda ugu muhiimsan uu yahay inay si adag gacanta ugu hayso una farageliso siyaasadda dalalka qaaradda Latin America, siiba Kuuba oo uu hogaaminayay Fidel Castro oo xulafo la ahaa Midowgii Sofiyeeti. Wargeyska Foreign Policy muuqaal uu daabacay 2013-kii waxaa lagu soo bandhigay kiisas kale oo la xaqiijiyey oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyadoo kaashanaysa CIA-da, taasoo dalal dhowr ah ay ku fulisay, lagu caddeeyey dukumentiyada dowladda, waxaana ka mid ah Guatemala 1954-tii, Jamhuuriyadda Dominican ee 1961-dii ahayd, Brazil 1964-tii, Chile 1973-dii, marka lagu daro kuwii tooska ahaa ee doorashooyinka qaran ee dalalka kale ee dunida ah oo ay ku jirto Jabaan xilliyadii 50-meeyadii ilaa 60-meeyadii iyo dalka Lubnaan 1957-dii. Sida lagu sheegay daraasaad la xidhiidha arrimahan, Maraykanku wuxuu fuliyey ugu yaraan 81 isugu jirta faragelin qaawan, toos ah iyo weliba mid qarsoodi ah oo lagu sameeyey doorashooyinka dalalka kale muddadii u dhexaysay 1946-dii ilaa 2000, waana tan keentay in maanta dal kasta oo ku yaala dunida oo xor ah inuu diido talooyinka iyo weliba amarada ka soo baxa Aqalka Cad ee Maraykanka. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socotaan Horufadhi Media.